Nasiibkaaga aada ugu wanaagsan yahay. Hadiyado kala gedisan ayaa loo tartamaa: gaari Hyundai, gaadiidka bajaajka, laabtoobyo, firinjeero, khasaalado. Hadiyad noocee ayaad filaysaa galabta inaad ku guulaysatay?
Wallaahi wixii oo Ilaah ii qoro.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Waa jawaab waafi ah oo dhammaystiran. Gaadiidka bajaajka ayaad ku guulaysatay.
Waxaa meel gabagaba ah ku dhow barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay in ay ku abaalmariso macaamiisheeda ku sugan gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada dalka. Hadiyadaha shirkadda toddobaadkan ay bixinaysay ayaa waxaa ka mid ahaa dahab, mobile Samsung ah, dhalo TV iyo rasiifadkeeda, mooto bajaaj iyo sidoo kale agabyo kale, iyadoona shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku bixinaysay si daahfurnaan ah oo martida goobjoogga ka ahaydna ay ku qanceen. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska suuqgeynta ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Insha Allah, sida hadda aada ujeedaanba, inta bishaan ka dhiman programka socona hadduu laa yidhaah. Inta ka dhiman marka insha Allah abaalmarinada ugu waaweyn ee lagu bixinayo waxaa ka mid ah saddex bajaaj iyo hal gaari oo hortiina yaalo Hyundaiga ah. Dhammaan bulshada marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Lama ogo, annagana ma saadaalin karno qofka ku guuleysanaayo, balse waxaan hubnaa qof kasta oo lacag ku shubto inuu ka mid noqon karo guuleysta. Marka insha Allah barnaamijkeena uu noo daafuran yahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan usoo ajiibteen. Xadiiskii Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ahaa: "Idaa dacaa aqaaka fa ajiibhu", haddii walaalkaa ku yeerto ka ajiib. Marka sida sharafta leh ee aada nooga soo ajiibteen waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta intaba.
Cumar Maxamed Nuur, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ahna madaxa xafiiska iibka ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa sheegay in barnaamijkani ay u hartay muddo yar, bulshadana ay ka faa'iideystaan si ay uga helaan hadiyadaha qaaliga ah oo ay shirkadda bixinayso.
Barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa 24 isbuuc ayaa lagu soo xiri doonaa. Saa darteed 4ta isbuuc ee noo dhiman, waxyaabaha noo dhiman waxaa ugu badan hadiyadihii ugu badnaay ama ugu qaalisnaay ayaa bixi doona, kuwaasoo ugu waaweyn yihiin gaariga Hyundaiga ah ee halkaa yaalla iyo saddex bajaaj oo mid ka mid a galabta lagu guuleystay. Sidoo kale waxaa la mid ah oo hadiyadaha ku jira filinjeero, khasaalado, cooking machineska iyo mobaylo iyo alaabo kale oo fara badan ayaa iyagana qeyb ka noqon doona waxyaabaha lagu bixin doono 4ta isbuuc ee noo dhiman. Tan iyo markii barnaamijka uu soo bilowday, dabcan sidaa la socotaan, waxaan bixinay 21 bajaaj iyo waxaan bixinay laba baabuur. Gaadiidka aan bixinay midna wuxuu ahaa gaadiidka raaxada oo waxaa ku guuleystay gabar degan Beledweyne baadiyaheeda. Gaadiidka labaad oo ahaa gaadiid shaqo, dabcan wuxuu ahaa waxaa ku guuleystay nin asagana ka yimiday deegaanka la yidhaahdo Buurhakaba ee gobolka Baay. Dabcan markii la bixinayana miidiyaha goobjoog ay ahaayeen, mas-uuliyiin waaweyn ayaana gacanta ka gelisay hadiyadihii aan ugu talagalnay dadkaas.
Qaar ka mid ah guuleystayaashii toddobaadkii hore ayaa iyaguna goobta waxaa lagu guddoonsiiyey hadiyadihii ay ku guuleysteen toddobaadkii hore, iyagoona dareenkooda cabiraya. Hadaladoodii waxaa qayb ka ahaa.
Wallaahi niyahow, waxba hadda qalad kama aaminin. Waa wacay, xaqiijinaan sameeyey, shirkaddan wacay. Qoladan markay soo waceen eber eberta taleefonkooda ku jirtay, shirkaddu waa shaqeeyaanay yidheen qoladaas abaalmarinta waaye. Markay dhowr jeer igu soo celceliyeen, shirkaddan la hadlay, waa saxan yihiin markay yidhaheenna ayagaan toos soo wacay. Waa i ballamiyeen maanta Jimcaha galabta 9 saac iyo 10kii saacan inta nimid. Haddana waa ka dhammaanay, waana na siiyeen waxay ballan qaadeen.
Magacayga waa Mumtaas Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung ah, shirkadda Somtel. Aad baa u farxay, waana mahadsan yihiin shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Arda Cabdille Maxamed. Waxaan ku guuleystay mobile oo Samsung.
Yaa ku guddoonsiiyey?
Shirkadda Somtel.
Magacaaga?
Farxi Cabdi Xasan.
Maxaa ku guuleysatay?
10 garaan oo dahaba.
Yaa ku guddoonsiiyey?
Shirkadda Somtel.
Waayahay, shirkaddu markay ku soo wacday kuna sheegtay inaad dahab ku guuleysatay, dareenkaaga siduu noqday?
Awal waa iska faraxsanaa, laakiin farxad kale igu siyaaday, maasha Allah.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul.
Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.